Wakaa dhufaysadoodii. Waxaa soo eryanaya iyaga. Allaayo. Haba. Waxaas cunto karsanaya.
Sidaan soo sheegaba, dagaalkani maanta ka dhacay deegaankani Heemaal wuu ka yaro cuslaa iskoormaadii maalmihii dambe ka socday deegaankaasi. Maanta labadii gelinba dagaalkani deegaankaasi uu ka socday. Wararkan waxay sheegayaan dagaalkani maanta inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida haddana uu sheegana goobjoogahani dagaalkaas ka socda galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi.
Dagaal la gelino Isaaqo taa taqaanee ma Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud dhaqaalaha adduunka.
Sinay wareysi warbaahinta Alcarabiya wuxuu sheegay tallaabo militari inay ka qaadi doonaan Somaliland si ay uga hortagaan aqoonsiga Israel iyo inaysan dhicin waddamo kale kusoo biiro aqoonsigaasi. Waa laga yaabaa hadda adiga daawanaya. Bismillahi saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Xirtii Trump xalay saacadii dambe weerar cer iyo dhula waxay ku qaadeen caasimadda dalka Venezuela, ayagoona si gaara u beegsaday ugu horeyntiiba weerarkooda xarumihii militariga iyo goobihii sida gaarka u degnaayeen saraakiishii daacadda u ahayd Nicolas Maduro oo in ku dhow 12 sano awood militari ku haystay dalkaasi dhaca koonfurta America. Trump oo saacada ka hor ka hadlaya duulaankooda xalay Venezuela wuxuu xaqiijiyey inay gacanta kusoo dhigeen hogaamiyaha dalkaasi oo ahaaba taargetkooda. Hogaamiyahana sanado badan waxaa baadigoobayay Maraykanka, waxaana madaxiisa u dul saarnaa 50 milyan doolarka Maraykanka inay siin doonaan qofka usoo qabta ama qofkii ku wareejiya Maraykanka xogta hogaamiyahaasi. Intaana waxaa ballanqaadkaasi weheliyey qofkaasi in laga sii doono Maraykanka degnaansho rasmi ah, waana midda loo badanayo hogaamiyahaasi soo qabashadiisa inay ka caawiyeen Maraykanka xubno ka agdhowaa Nicolas Maduro. Calaashaan saaxiibadiisii u dhowaa ayaa Nicolas Maduro ka iibsaday Trump. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa muuqaalo laga soo duubay gudaha caasimadda Venezuela waxay muujinayaan qayb ka mid ah magaaladaasi oo gubanaysa, waana goobihii sida gaarka loo beegsaday iyo diyaaradihii Maraykanka oo raxan-raxaan u wada socda. Warbaahintuna waxay sheegaysaa howlgalkaasi inay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano magacooda Delta Force, waana ciidamadii sagaashamaadka weeraray Xamar si ay usoo qabtaan waqtigaasi Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid, hogaamiyaha Venezuela. Xulafo wuxuu la ahaa wadamada Ruushka, Iiraan iyo Jeena, mana jirto mid wax u qabtay, halka xertii Trumpna ay ku qaadatay inay soo afjaraan taliskii Maduro wax ka yar 5 saacadood. Wadamadiisu lahaa Nicolas Maduro waxbay kuu qaban doonaan itaalkood wuxuu noqday inay ka dalbadaan Qaramada Midoobay kulan degdega lagu cambaareynayo weerarka Venezuela iyo soo qabashada Nicolas Maduro. Jeenaha iyo Ruushka awooddooda ma dhaafsiisana cambaareen, halka Iiraan ay ka cabsi qabtaba duulaanka xiga Venezuela ayaga inuu noqon karo. Weerarkana hadda Trump ku qaaday Venezuela wuxuu la xiriiraa keydka shidaalka waddankaas uu leeyahay oo ay isku haystaan Maraykanka iyo quudaha kasoo horjeeda. Waxaana laga cabsi qabaa waddadani Venezuela mid lamid inay qaado Soomaaliya oo bartamihii sanadka hore ku wareejisay kheyraadkeeda baddii beriba Turkida oo xulafo lahaa quwadaha kasoo horjeeda Maraykanka, waana midii sababta u ahayd in xiriirka ay u jiraan xukuumadda Trump maamulka Xasan Sheikh, islamarkaana ay la samaystaan wax xukuumadda Trump ee xiriir rasmi ah Somaliland, markii dambena Israa'iil sababta u noqotay inay ku aqoonsato Somaliland.
No es la primera batalla que contra este pueblo.
Aan kasii guddo qodobkani. Xasan Sheekh maanta siinaya wareysi warbaahinta Alcarabiya wuxuu sheegay tallaabo militari inay ka qaadi doonaan Somaliland si ay uga hortagaan aqoonsiga Israel iyo inaysan dhicin waddamo kale kusoo biiro aqoonsigaasi. Waa laga yaabaa hadda adiga daawanaya inaad dhayalsato hadalkani Xasan Sheekh, laakiin si halistiisu ayuu wataa. Dagaalkani ama tallaabada militari uu sheegay Xasan Sheekh 2 sano ugu dambeysay way ku socday Somaliland, waxaana ugu dambeeya dhaqaaqa hadda ka socda galbeedka Somaliland ee loo ekeysiyey ama loo yeelay wejiga qabiilka. Maanta ugu dambeysay deegaanka Heemaal oo ka tirsan gobolka Salal waxaa ka dhacay dagaal, sida laga soo xigtay la ku sugan deegaankaasi ka yaro cuslaa iskoormaadii maalmii dambe ka socda deegaankaasi iyo deegaano kale aan ka fogeenba. Iskoormaadkani ama dagaalkan wuxuu u dhexeeya labada beelood Samaroon iyo Ciise oo ay ku dhex jiraan gacmo shisheeye oo soo abaabuleen geelaha Jabuuti Xasan Sheekh, wuxuuna qayb ka yahay dagaalkaas ka socda deegaankaasi tallaabo militari uu sheegay Xasan Sheekh inay uga hortagayeen aqoonsiga Somaliland.
Habar yar, ka waran qadiimada qadiima way carareen macalbaalkoogii qarmuun.
Wakaa wakaa cawyahoogii, wakaa wakaa cawyahoogii iyo gogolahoogii way ka carareen. Ma aragtaa? Waa ruux mashamade xidhan jiray maxay waxani. Wakaa dhufaysadoodii, wakaa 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 dhufaysadoodii. Waxaa soo eryanaya iyaga. Allaayo. Haba. Waxaas cunto karsanaya kor. Wakaa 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 hooyadoodii.
Somalilandna waxaan leeyahay dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil way ugu talagaleen inay ciidanka soo hubeeyaan. Waa ciidan laga keenay Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya. Nacam, dee qaniimadaan qaadanay, qoryaha qaadanay, waad yaabaysaa. Qoryo Somaliland yaallaba maahaba, waa qoryo mataqaanaaye sidaad ka arkaysayba sawirkayga, waa qoryo aad arkaysa inay dowlado gaara keeneen oo maaragtay dee oo diyaarsan. Waa niman soo diyaargaloobay dhul aanay lahayn inay qabsadaan. Waa niman duulaan ku ah Somaliland, duulaan bay Somaliland ku yihiin. Waa nimankii ictiraafka ka hor imanayay lasoo diray weeye fariintoodu. Marka waxa weeye haddana inuu dagaalku dib uu bilaabmay.
Sidaan soo sheegaba, dagaalkani maanta ka dhacay deegaankani Heemaal wuu ka yaro cuslaa iskormaadii maalmihii dambe ka socday deegaankaasi. Maanta labadii gelinba dagaalkani deegaankaasi uu ka socday. Wararkan waxay sheegayaan dagaalkani maanta inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida haddana uu sheegana goobjoogahani, dagaalkaas ka socda galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, waxaa qayb ka ah maleeshiyaad ka soo tallaabo dhanka xuduudda Itoobiya, waana maleeshiyaadkii u tababareen dowlad deegaanka beesha Ciise si ay isaga difaacaan qowmiyadaha kale Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta. Maleeshiyaadka Ciise se hadda si qaldan waxa uu isticmaalayaa geelaha Jabuuti oo qorshahoodu yahay isaga iyo Xasan Sheikh maleeshiyaadkaasi in ay uga hortagaan ama ay ku fashiliyaan aqoonsiga Somaliland.
Dagaal la gelina Isaaqo taa taqaanee ma Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub iyada xukunta Yuhuud maanta. Taas waa taa weeyaan. Halka Ciise ay fadhiyato jabadaan gelin, dagaalna qaadi sugan wax yar. Isaaq baan ka hadlay. Isaaq muxuu qabsaday? Isaaq ictiraaf buu doontay, muftaaxii adduunkana iyo dhaqaalaha adduunka u tegay, waa la ictiraafay. Anna waan taageersanay. Xaasid lama noqdin ragga geesiyaa. Ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawaan yahay, buf polshida gunta meesha wadamaas. Isaaq waa rag.
Markii laga yimaado geelaha Jabuuti, wuxuu qoranaya ka arkay beeshiisa Ciise, ayagana waxaa jira siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda isla gobolkaasi Awdal, xilalna ka haya Somaliland, haystana baasaboorka ee Jabuuti. Geelaha Jabuutina uu doonayo siyaasiyiintaasi inuu u isticmaalo dagaalkiisa ka dhanka ah Somaliland. Waxaana ka mid ah siyaasiyiintaasi Xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mayrane oo maanta ugu dambeysay ay kasoo yeereen hadallo u muuqda kicin bulsho.
Awdal maanta waxay maraysaa haddaanan run lagu wada hadlin, haddaanan run lagu wada hadlin oon miiska la soo fadhiisan, meel dheer baa laga doonay. Waxba yaanad noo soo dirin madaxweyne ku-xigeen, isagaaba dulman kuwaanu hadlaynu ka mid yahay. Marka ree Awdal la yidhahdaa ku hadlina xuquuqdiinna ee inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, diintay ku jirtaa, dastuurtay ku jirtaa. Ummaddan sidaan wax kula qaybtami karnaa een xuquuq ku heri karnaa waa gadabuursinimo. Ninkayni taasi deeqaynow, ninkaad ummadda u qayqaybinaysaan waa kaa isaga Laascanood aad kula dhimanayseen ee inuu Awdal inagula dhinto diiday. Qoladan maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay ee daraad hanjabaysay, hanjabaaddiinnu waa been. Dadkan tolnimo iyo walaalnima laynagu keenay inaad ku dhaqdaan. Haddaydaan ku dhaqaynin, sidii kuwii hore ambalaasyo magaalada laynagaga saar, sidii kuwii hore ayaa ambalaasyo magaalada ninkoo dhuumanaya laynagaga qaaday.
Dhalinyartana hadday u doodayaan waa koox abaabulan oo muddooyinka dambe ka waday Boorama iyo guud ahaanba gobolkaasi Awdal xaalad abuur. Si toos ahna kooxdaasi waxay uga amar qaataan qolyo qurbaha jooga iyo qolyo kale oo u shaqo tega Xamar. Maalintii la aqoonsaday Somaliland habeenkeedii, kooxdaasi waxay ka sameeyeen Boorama mudaharaadyo wata rabshado. Dadka rabshadahaasi ay ka soo gaareen khasaare waxaa ka mid ahaa islaan 60 jir ah oo ay kooxdaasi ay ku burburiyeen meherad yar oo ay ku ganacsan jirtay.
Halkaa baan ku dhashay, Boorama baan ku dhashay, waddankaan u dhashay. Galaan loosaan iibinayaa, galaankii loosina waa layga boobay. Waa nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid gooni goosannimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah.
Intaana soo afyaray muddacigan caawiya wasiir hore Buuni oo maanta isagana la hadlay warbaahinta, wuxuu ugu baaqay xukuumadda inay xabsiga u taxaabto labada xildhibaan maanta ka hadlay ee Boorama, isagoona ku eedeeyey inay faraha kula jiraan dembiyo Khatarna ay ku yihiin degnaanshaha gobolkaasi iyo guud ahaanba degnaanshaha Somaliland. Sidoo kale labada xildhibaan waxaa si adag uga falceliyey waxgaradka iyo haldoorka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolkaasi Awdal.
Marka aad leedahay calanka Falastiin maxaa Boorama looga xarimayaa, toddobaad ka hor maxay dadku usoo qaadan waayeen? Ma ee jiray soo ujeeddada usoo qaateen maaha ictiraafka la helay, soo maaha? De waa la qaadana, Falastiin ha ictiraafto horta Somaliland ee daraad oo ummadda Somaliland ummada ay ahayd himiladaa leh in badan oo naawilaysana aanu Ilaahay ku simin, in badan oo maanta soo gaadhayna Ilaahay ku simay, inaad himilada ummadda ka carshacarshaysaan ood u caydaan ood ka hor timaadaan idinkoo naan ilaa hadda aanaan garan ciddaad u adeegaysaan, waa dembi wey. Ta labaad, war xildhibaanna Ilaahay ka cabsada oo magaalada durdurada kala taga oo kaalaya halkaad mushaarka ku qaadanaysa waa Hargeysa iska fadhiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar dibadda ugaga maqnaa 5-tii bisha Disembar, dhacdadii Boorame ee jeegaysaan ka dhacday oo qarankoo dhanna Somaliland oo dhanna ka xumaatay, cid ku faraxsanaydna mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadna aanay jirin, inaad isagoo maanta magaaladii soo dhoweyn loogu diyaariyey, isagoo habmaamuuska dastuurku siiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hal qof ay isku yihiin, inaad xataa ku ixtiraami weydaan 24 saacadood soo dhoweynteeda madaxweynuhu hayna dhaafto oo waxaynu inagu qabnaynu ka hadlaynaa, iyadna waa ceeb kale.